Dadkii looga bartay arrimaha Bariga Dhexe inay soo gudbiyaan ee ka sheekeeyaan, waxaaba aaba ka tambatayba ama ka tiribatayba dadkii tiktokarada ahaayeen, wariyaashii ciyaaraha, kuwii kaleeto balaabalaadii, waxyaabihii kaleeto baabeenta meelaha ku hayay, arrimihii Bariga Dhexe ka sheekeynooyin. Arrimaha Bariga Dhexe dadaa looga bartay, arrimahaas dadaa yaqaanay, arrimahaas dadaa ku takhasusay. Maxaa ka taqaanaa dadka? Maxaa u sheegaya adi? Waa soo fadhiistay, madaxweynaha Iiraan la dilay, war la qaba xiise male. Maxaa kalaa ka sheekeyn kartaa? Maxaa falanqeyn kartaa? Sheeg bal adi. Ayagoo badan waa wallahi. Iiraan gantaale tuurtay, Maraykanka uu soo jawaabay. Intaas ka badan ma sheegi karaan, maxaa yeelay intaas dambe waxay ka heleen wariyaashii hore aan uga baranay, sida Nadaara iyo Mawliidkan oo HBN iyo Marcada Show iyo waa badan yihiin, wariyaal badanaa jiro, Sheekh Maxamed Dulmidiid iyo wariyaashaas, dadkaas oo arrimaha Bariga Dhexe way sii karkarinayaan, way falanqeynayaan. Daar Cali Soo laftirkiisa khatar waaye, foorta waaye, aad u yaqaanaa asaa TikTok ay meelaha maxkamad furfurta maahane, khatar waaye. Daar Cali Soo wuu yaqaanaa arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda. Dadkan wariyey soo ahaa jireen, dadka dad wax bartay waaye, dad wax bartay waaye, ma loo dhowaan karo. Marka arrimaha Bariga Dhexe iyo falanqeyntooda dad baa foorta ku ah. Siciid Xaraare maydhaan kaas isagana oo jooga xagga Maraykanka kan degan ii sheeg, oo asagana VOA u shaqeynaya iyo khatar waay. Ayagana way fiican yihiin, dad khatar eh waay, wariyaal waaweynaa jiro. Adi already dad ka sheekeynayaa jiro looga bartay, laga sugayay barnaamijyadaas Bariga Dhexe. Nadaara ugu afka dheeraay, Nadaara Baqaadir Cashar Nadaara waa la sugaya barnaamijyadiis, dad waaweyn oo akhyaara ku xiran. Waa bal tiktokerow, tiktoker iyo dad wariyaal sports, tiktokeryaalka ugu badan badda. Iiraan saasay samaysay, kanay samaysay, falanqeyn waa yaqaanaan, habka diblomaasiga iyo waxyaabaha laga fila kara iyo saadaasha meeshay u badan tahay iyo waxa ku kalifay iyo yaa soo geli kara iyo dagaalka ma sii socon karaa iyo meesha muu ku istaagi doonaa iyo Israa'iil xaggeeda maxay qarinaysaa, waxyaabo badan oo la falanqeeya karkarinaya jiro. Haddaadan waxaan kasoo sheekey jirin, aqoon aadan u lahayn, aadan la socon jirin, dadka waxaa u sheegaysa bal dadka inay meel ka fariiso, meel ka fariiso, koob shaah oo bigees ee cab, soonka xataa kaa furmee. Wax kale ma haysiin walaalayaalow, dadaa iskala geedaan. Taas waa taas. Mideeda kale haddana waxay ka dhigeen sida farmashiyaalka laisku dhejinaya camal maaragtay, iyo dukaamada isku dhegan iyo ganacsiyada oo Muqdisho meelaha dukaamada carwooyinka dharka laisku dhejiyo camal ay ka dhigeen. Wariyaasha waaweyn kale waa sheegooyin, kuwana waa sheegooyin. Wariyaasha ay kasoo maqlaana soorigooyin ayagana. Shil maskaxdaada no aqoonta lagu sheegaayo xoogaa yaroo aad soo baratay, inta kaleetana maskaxdaa ku daree. Wax shiil falanqeyn sameeye. Waxaa male ma sameyn karti, laakiin waxaad u sameyn karin dadaa la socday, dadaa aqoon u leh Bariga Dhexe iyo waxyaabahaas ka sheekeynaya iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Daanta Galbeed iyo Marinka Khazi iyo aan jiri markiino waxaasoo dhan waa dhegeysan jiraan, laakiin haddana ma dhex galo, afaaraas ma galo.